Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, xili kasta, goor kasta iyo galaab kasta oo ay kuu tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inay kuu fiican tahay. Annagu waxaanu taagannahay bashbash iyo barwaaqo, waxaanu ku jirnaa alxamdulilah, maalinteedu way noo fiican tahay. Waxaanu rajaynaa in adiga maalintaadu fiican tahay sidoo kale. Soo dhawaada meel kastoo joogtaanba, saaxiibyaal, saaxiibayaal, dhegeystayaal, dhegeystayaasha dhagaxa balbalaadha leh, dhammaantiin soo dhawaada. Okay, part two-ga sheekadan geli doonaa. Sheekadu maxay noqon doontaa? Ninku waa nin nooc maa, ninku ma dilaabaa? Isaga laftarkiisu abaan ka shakiyey. Gabadhi nafsigu horta ma hadho. Berigii hore nafsigu sida diinkuu soo gurguuran jiray miyaa? Hadda laakiin bismillah, ma faras buu soo raacaa? Waa aragteen waxa qac magaalada iska yeedhaysa. Nafsi haddaad gasho, isla caawa laga jaraya. Yaa nafsi haddaad gasho, isla caawa laydinka jaraya. Is ilaaliya noo. Nasre Mawliid baa usoo horreysay sidii caadada ahayd. Cid gabadhaa ka horeysa waa lala ilaa hadda. Yaa Nasre Mawlid, it's not easy. Okay, tama dhamay maqashaa?
Haa, si toosa.
Tiimku waxay leeyihiin waaba cabsanaynaa bay leeyihiin. Iyagu wax kastama ka cabsanayaan horta.
Tiimku niyo baryahan fuliyaal bay noqdeen, maystir.
Yaa.
Tiimku.
Hee.
Baryahan xoogaa wadnahaa bislaaday.
Wadnaha bislaaday miya?
Saasay u eg.
Okay, soo dhawaada guys. Lighta saara hal mar, lightooda saara si aan part two-ga u bilowno, sheekooyinkii kalena uga gaarno. Okay, diyaar ma tihiin? Lighta ma saarteen? Imsaa saaray talow? Aan eegeys, aan iska tijaabiyo intaanan sheekada bilaabin. Inta lighta saarta, haddaa lighta saarteen, horan ka bilaabayaa. Sidii wax waalan, sidii wax waalan baan hore ka bilaabayaa. One minute aan eego. Bow bow bow, 93 qofaa saaratay. Guys, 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 come on, come on, come on, come on. Okay. Okay.
Waxay leeyihiin fulaynimada xitaan u wadanaayo booskaygaa fulay ah. Adiga maxaa ka jira?
Commenti wanaagsan maad akhrisid walaal. Commentiga quruxda badan maxaa kuu diiday?
Waa yidhaahdeen fulaynimada hidaan u wadanaayo tiim booskooda fulayahay, maxaad ka filanaysa? Walahi bilahi way garnaqsadeen. Say walaasha qurux badan, thank you.
Okay, say thank you walaalo, Allah ku sharfo, sharaf iyo karaamo. Ma giftigii lagu quruxda badnaa lagu yaqaanay soo darta? Waa lagu yaqaana, waa lagu yaqaana waxaas. Qaar baa jira weligoodba tiimka nala joogay oo America joogay, Sacuudiga iyo aan weligood xitaa light saaran, lightun ka adkaada. Okay.
Faadimo Xirsiye xabiibti, halka calaamada doolarka taabo, calaamada doolarka.
Walaal, wax makusha walaal Faadimay.
Gifti ku dhufo.
Faadima, nabiga ku sali.
Calayhi salaatu salaam. Daadaa way soo diraysaa.
Walaalo.
Giftiga ku dhufo, giftiga maaha membership maaha iyo member gifti iyo maaha memberka ku dhufo. Waxaad ku dhufataa giftiga.
Walaalo.
Markaa soo dir walaalo, halkaa geli walaalo, macluumaadkaaga geli, magacaaga geli, magaceeda geli walaalo, halkaa kasoo dir. Lagugu dhufay Faadimo Xasanay xabiibti, I love you.
Walaalo.
Intaa Faadimo Xirsi waa boqorada ida.
Okay guys, waa bilaabaynaa sheekada. Weligeed Faadimo qof ay ammaantay ha aaminina. Qofkaas hadday ammaanto Faadimo way caayaysaa, ogaada. Carwataase weligeedba tilmaan carwataasaa soo dirta, way iska qoslaysaa. Daawo, qof iska qoslaysa waxu tilmaamaysaa.
War waa madaxda.
Okay guys, soo dhawaada. Intaasna waa may toosa. Okay, Faadimo, ina dhaqaaji.
Waay Cabdulqaadirow, gacanta wuxuu ku wadaa bac yar. Bacda waxaa ku jira maryo caruur.
Waa kow.
Maryo caruur oo caruur ciyaal yaryar maryahood ayaa ku jira. Gabadhigu saa ugu soo tuuray. Haama maryihii baabad soo qaaday bay tiri. In yar kadib albaabkii waa lasoo garaacay, isagii halkan uu taagan yahu warwareegaya, anuu bartii baan fadhiya. Albaabkii lasoo garaacay, waa saddex caruur oo yaryar oo kala waaweyn, 4 jir, 5 jir, 6 jir oo kale ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata hee.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri gurigii weynaa waan iska bixin kari weyne.
Waan kasoo guurnay. Gabadhan halkan taaganayna Axmedna waa xaaskaygii.
Haye.
Halkanaynu wada deganaanaynaa, noloshanaynu ku wada jiraynaa, wayna kaa horreysay. Markaad marba taleefonka iga xidhanaysay, anigu ma dhagax baan ahaa jaajuur meel kuu oolayey? Gabadhan aan guursaday, caruur bay ii dhashay, adigana raalli bay kugu tahay, adiguna waa inaad aqbasho nolosha dhabta ayna waatan, waa inaad raalli ka noqoto. Qolkaa hadduu ku deeqayo aad degto. Ma awoodo inaan gurigu intaan kareeyo bahalkiyeeyo.
Walaa abaalkaagu kaa ifiyey. Ku soco.
Cabdilqaadirow, 6dii bilood ee aan maqnaa, alaabtii laysoo raaciyey ee aniga laygu soo daray waa la iibsaday. Ee fadhi carbeedkii iyo roogagii iyo taraaxadihii iyo go-yaashii iyo adduunkii laygu soo daray waa la iibsaday, ilaa iyo unsiyadii, cadaradii.
Haye.
Sariirtii quruxda badnayd iyo fadhigii quruxda badnaana tobal caarayba ahaayeenoo reer buu kasoo qaatay ninay ilmaadeer yihiin oo qurbaha ka yimi oo markaa guursaday oo isagoo qurbaha ku laabtaa gabadhii laga soo tobal caaraystay.
Haye.
Oo iyada 4tii bilood aan ku jiifay ayaaba ku badnayd.
Haye.
Noloshii igu adkaatay, xaggu gebi xaggu gebi, waxaan sameeyo garan maayo, ilma iga socota. Waa Maxamedkaan jeclaa, waa ninkan labada nin qalbada usoo jebiyey, waa ninkii aabahay xanuunkaa uu u godgalay dartii aan ugu riday. Wax halaale iyo waxaan ku hadlo iyo waxaan sameeyo ma garanayo.
Haye.
Waan sare kacay. Waa ninkan dahabkaygii oo dhan u iibiyey aan lahaa bahalkiye samee qabo. Waa ninkii aabahay lacagta usoo dirayay, waa ninkii aan u shaqaynayay bil kasta $300 usoo dirayay.
Subxaan Allah, subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Wax halaale iyo waxaan sameeyo iyo waxaan u dhaqaaqo iyo waxaan ku dhaqaaqa garan maayo. Halkiibuu iga dhaqaaqay, gabadhii way dhaqaaqday, faraantiyadaydu way xidhan tahay, gabadhii way dhaqaaqday, qolkeedii bay iska gashay, qolkiibaa laygaga tegey. Fadhiyey fadhiyey fadhiyey, qolkiibuu iska galay, cashadii loo dhigay buu soo cunay, maryihii buu iska soo bixiyey, macaws buu soo xidhay iyo garan uu soo baxay. Bartii anigoo fadhiya intuu gacanta saa isoo qabtay buu igu yiri kac. Shandadii aan sitay buu furay, daracyuu iiga soo saaray, daracaagan gasho buu yiri, cabaayadan iyo waxaan iska soo bixiyo, kaalay laba nafaatee jiibso.
Haye.
Guriga waxa yaala furaashyo, laba furaash baa yaala.
Haye.
Meel aan dhaqaaqa ma garanayo de, waxaan ku hadla ma garanayo de, afsalax kudheg bay igu noqotay. Cabdilqaadir oo habeenkii halkii iska jiibsaday, habeenkii o dhan waxaan ka fikirayay isbedelka cusub, noloshan cusub, khiyaanadanaa kusoo dhacay, godkanaan anigu gacanteeda ku qotay, ninkani siduu isku bedelay 4tii bilood, siduu u wanaagsanaa, romantigii, jacaylkii, noloshii, isbaacsigii, wada gurguuradkii, isxambaarkii, wixii baa niyadeyda saa ugu soo noqnoqonaya.
Haye.
Haddaan halkii albaabkii xidho ma garan, haddaan halkii iska jiifo oo aan halkii ka ilmeynayo oo isagu intuu xaaskiisii isaga tegey, xaaskiisii albaabkii lasoo xidhay la iska jiifsaday, baa bahal tuuga guriguu soo dhacay rig.
Allahu akbar. Haye.
Cabdilqaadir oo tuugani wuxuu marsan yahay saliid madow, saliidda madow ee baabuurta laga shubo. Wuu leersanayaa.
Haye.
Haa, wuu leersanayaa, saliid buu marsan yahay madow.
Haye.
Uu soo galay, shamcii uu sii dhammaanayaayo intii u dambeysay baa sii ifaysa. Uu soo galay gurigiibuu sidaa u eegay, shandadii weyneyda halkan taalay xidhnayd ba horta markiiba saaray.
Acuudu billah.
Indhaha maan seexan, indhaha waan kala haya. Shandadii saasaan ilqoodhka uga eegaya, waxaan isleeyahay waxaan iyuu ku dili. Markaa nafay nafay naf bay taagantahay, markaa alaab iyo hadiyad iyo gifti iyo cadaro iyo wax meesha ku jira, markaa naftu ma eegeyso. Tii yareydee garabka oo aan garabka ku watay oo dahab iyo alaabna iigu jirtayna waa qaatay, maca baasaboorkaygii ku jiray.
Waanaad arkaysaa, mana hadlaysid.
Maha ma aniga tuug la hadlo i dila.
Bal yaabkan idinku eega iyo ama kaagan hablo horta maxaa fuliye ka dhigay? Ku soco.
Labadii shandadood markuu banaanka u saaray ayaa niyadiisa waxaa ku dhacday xabada yare butuc butucdee keligeed meesha iska jiifta maad waxa weeyaan soo shaxaadid.
Haye.
Cabdilqaadirow, Dib buu usoo laabtay. Halkii aan saa u jiifeen indhaha ka burucsiinayay, gadaasheeda intuu maray ayuu aniga gadaasheedii soo jiibsaday.
Adigu daba jiibsadayba.
Ha, waxaan islahaa markuu gadaashayda marayay waxba mala xaggaa ka baadhanaya dambe, ila waa tuugi.
Waxiibuu daba seexday nimcadii Ilaahay ku siiyey.
Damac baaba galay. Boorsooyinkii markuu banaanka geystay ayuu wuxuu yiri, sidan oo keliya taha ku tegine, siyaado kusii darso.
Haye.
Cabdiqaadir oo gadaashaydii markuu saa usoo jiibsaday ayaa waxaas leeyahay, maxaa ka qaldan ninku, meesha miyuu fadhiyaa? Waan kasoo sikanaya, wuu iga soo daba sikanaya.
Haye.
Waan kasoo sikanaya, wuu iga soo daba sikanaya.
Haye.
Saasaan aayar baan isiri sidaa u eeg oo saa ugu jeeso, dhab hal maroo afka laysiiyey, gacantii saliidda lahayd ee siibsiibanaysay oo afka laysiiyey, dhab unba de wejigayga saa aan u jeesanayay iyo afkii uu qabtay baa kulmay.
Adkaata. Haye.
Xala jiid saliid buu marsanaya, way siisiibanaysaa jiid meeshii kula. Cabdilqaadirow, isla rafanay, isla rafanay, isla rogmanay, isla dhacnay, isla bahalkiyoonay, isla gelinguloonay, ma qaban karo. Markaan islaado saa isaga qabo, uu iiga siibanaya. Saa waa nin dee xoogaysan, xoogeystay, xoogeystay, xoogeystay oo murqaystay oo dee tuugo suu wax u dhacayay baan isrimaantiina biraha iyo dhagaxaanta qaada.
Haye.
Isla rifanay, isla siibanay, isla bahalkiyo, saa iskagama bahalkiyin karayo, iskama qaadi karo, saa iskagama qaadi karo. Saa markaan iskaga qaadi, gacmahaygii baa ka siibsiibanaya. Gooraan isla rogmanay oo uu xafishay dee sidii sabaayadii wax loo xasheeyey ii xashay, laakiin aanu wax kale igu samayn ba Ilaahay afkii gacantii iiga qaaday. Markaasaan qaylig, waar Maxamedow tuuga. Markaan idhi Maxamedow tuuga, nin dee magaciisaan ugu yeedhay, ayuu albaabkii orod kaga booday.
Haye, alxamdulilah haddaad badbaada. Haddaad odhan lahayd iga qaaday, waabaan cadhoon lahaaba. Gablaha waxaa koranayaan nin baa naga qaaday. Ninku waxba kaama qaadi karo. Ilaahay baa waxaan fogeeyey, Ilaahay meeshuu geliyey xikmad baa ku jirta fara badan. Yaa lagaama qaadi karo, sa lagaaga qaado waa dheer oo dhib leh. Ku soco.
Cabdilqaadirow, Maxamedow tuuga markaan idhi, de waxba igama qaadan, laakiin waxba lama nooli, de waxba lama nooli, jirkayga o dhan saas ugu wada xashay. Orod buu albaabka kaga baxay. Anoo ordayo saa u gariiraya ayaan albaabkii hoosta ka xidhay. Albaabkii markaan hoosta ka xidhay buu soo baxay. Kii Maxamedkii soo kacay, maxaa la qaylinaysa? Tuug baa ii soo dhacay, tuug baa ii soo dhacay, boorsooyinkaygii buu qaatay, inuu kufsaduu doonayay, sidanuu samaynayay. Waxna kuma kufsanayne, adaa lasoo ballamay, iska jeeso igu iri.
Kow yaa oo alaabtina aa ugu qaatay.
Wuu qaatay boorsooyinkii, wuu qaatay. Cabdilqaadir oo sidii buu qolkiisii ku noqday. Albaabkii baan soo xidhay. Habeenkii oo dhankii bay oohin ii ahayd, warwar ii ahayd, fikir ii ahayd, murugay ii ahayd. Maxaan samayn haddaan hooyada ku laaban lahaa? Baasaboorkii layga qaaday, baasaboorkayga qaamadda inta la dalbayo mudday qaadanaysaa. Dahabkaygii waxaygii la wada guray, faraanti dhagaha intaan xidhanahay unbaa ii badbaaday, intaa yara qoorteyda ku jirtay iyo dhegahayga unbaa ii badbaaday. Faraantiyadii caawadii horeba gabadh tuugaa watay iga guratay oo aan iska qaban kari waayey. Xaaladii igu adkaatay. Ninkii waa kanoo weji kaloo la soo baxay. Habeenkii xitaa aan imi anoo 6 bilood ka maqnaa oo xaamilo ahaayo xaaladaas ku jiray, habeenkii aan imi xitaa guri qolkaygii ma soo gelin. Waa ka xaaskiisii hoosta kaga jira. Ilaa iyada jacayl buu ku guursaday, aniga laakiinse dee dereg dhacs baanu ahaa, xanjaanu ahaa.
Haye.
Anigun baa wax jeclaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo subaxii waagii baa beriyey. Maryahaan xidhanahay waxaan iskaga bedela ma haysto. Halkan waxaa ii taalla cabaayadii uskaga ahayd, maryahaan xidhanahayna waxaa ka buuxda saliidii iyo olyadii iyo madowgii iyo wixii baa ka buuxa.
Haye.
Gabadhii waxaan ku idhi, abaayo diracisii, dirac uraya oo caano iyo shiir iyo balaayo ka urayso, basal ka urayso, oo ay maryaha uskagaa ka soo saartay. Naag lagula qabo dirac udgoon qurux badan ma siin lahayd? Anigu saasaan yeeli lahaa, mid urayaan siin lahaa. Dirac uraya oo basal iyo caano iyo huur ka urayo iyo shiirkeedii oy maryaha uskagaa kasoo dhex saartay bay iisoo tuurtay.
Si fiican bay kuu gashaa, ku soco.
Asaan u dili lahaa aniga waxa. Diracii uska gahaa way iisoo tuurtay. Diraci uska gahaa miyaan xidhaa mise masankaan isqabtaa mise isagaan gashadaa? Kuwan aan xidhanahay baaba dhaama ee kuwan waxay yihiin olyadii iyo saliiddii madoobeed baa ka buuxda.
Haye Faaduma, haddaad soo martid imika oo dirac uskaga idin xidhaysaa, ogaada, iyadaas keentay, anu ma keenin. Ku soco.
Maya, hablaha maaha de, hablaha sharafta le maaha de. Haddii naag layla qabo lacala guriga intay timaado ay igu tiraahdo waxaa diracisi ka ugu daran, xitaa markaa haddaanu uskaga hayntaan soo uskageeyo ayaan soo siin lahaa suuliga meelaha soo marmariyo dee qalmo.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday, diracii baan xidhay, sanka anigoo ishaya suuligii baan galay. Saabuun yaroo meel taalo qor ah oo dhagaxa ayaan ku maydhay diricii iyo mago iyo xalay aan ku seexday ninka tuugiis marmariyey. Waan ku maydhay, waan ku maydhay, waan ku maydhay, xadhigaan saaray. Inta ay ii qalalaysay, daqiiqadaha ii qalalayeen sanaday ilaahay sanado, isagoo weli dharkii ay qoqoyan yahay ayaan dib ugu noqday oon diraciis ka bixiyey.
Haye.
Cabdilqaadir, 2 bilood markaan joogay, biliyo xoogaa markaan joogay, 8 bil markaan geliyey, biliyo xoogaa markaan joogay, sadkaygii baaba dhammaaday. Ilmahaygii koowaad baan ku curtay. Hooyaday weli lama hadlin, meelaan kala hadla ma hayo, waxaan kula hadla ma hayo, lacagaan kula hadla ma hayo, iyadu meelay igala soo hadasha ma haysato, waxba war uma hayso. Xaamilaan hayo, way iga warwarsan tahay. Anigu hooyaday waan ka warwarsanahay, hooyaday hadda asaydii ka degtay, laakiin ma hayo waxaan kula hadlo, meelaan kala hadlana ma hayo, shilinna ma hayo. Dhigahayo siliskaasaan xidhanahay baan xidhanahay. Markaan isagii ku uri war xaaskaagu fargala igala baxday, fargalada iga soo qaadna, wuxuu igu yiri ma indhaha lagu hayay markay kaala baxaysay? Ma islaanteeda intaad gurigeedii ugu timi imika marti u tahay baad haddana doonaysa inaad been ka sheegto? Fargaladina sidii bay ku xalaalaysatay.
Haye.
Ilmihii baan soo umulay. Ilmihii markaan soo umulay wuxuu igu yiri ma hayo. Waxaan ku dee ilmuhu markaad soo umusho, ilmaha yar waa ilmo yar oo qaawan, dhar buu u baahan yahay, umulbax baad u baahan tahay, xaaladaad u baahan tahay. Wuxuu igu yiri ma hayo, iibso dhegahaaga iyo siliskaaga.
Waa runtiisa. Guys, like saara please. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo dhegihii iyo siliskii baan iibsaday. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku ihi hooyo, tuug baa iga qaatay baasaboorkii, dahabkaygii iga dhac, boorsadeydii iga dhac. Maxamed xaaladaha jeexjeexay, dukaankiisii isagana waa la dhacay, gurigii weynaa waan ka guurnay, alaabtayadii waan dee bahalkeenay, guri qaawan oo cidlaa baan hadda deganahay, ilmi yaraa saasuu ku dhashay, xaaladaydu way adagtay. Hooyo lacag 500 ay soo dirtay markaa.
Umada hooyo u sheegtay waxaa jira.
Waan jeclahay Maxamed.
Ilahay baan idinku dhaariya, caawa Faadimaan tuuro igu qaata caawa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan jeclahay Maxamed. Oo waxa idin dilaa jeceshiin miya? Waraha dadka hala garaaco. Wari aragow, war garaaca. Ku soco.
Cabdilqaadir oo 500 bay hooyo ii soo dirtay. Shantii boqol baan shiidad ka soo iibsaday, maryo yarar ka soo iibsaday, ilmaha maryo u soo iibsaday, inaa ilmihii yaraa furaash u soo iibiyey, qolkii alaab yar u soo iibsaday, daahyar yar u soo iibsaday, qolkii ku xidhxidhay. Naagta wuxuu ku tiri xagee naagtu lacagta ka keentay? Waree maadaa siiyey? Isagoo cirkaa maraya oo xanaaqsan oo kacsan ayuu wuxuu igu yiri xagee lacagta ka keentay? Waxaan ku iri hooyaan la hadlo, xagee lacagta ka keentay?
Yaa.
Hooyaan la hadlo, $500 bay iisoo dirtay, markaa intaasaan ku soo adeegtay, intaana waan haystaa, keen buu igu yiri. Bal 300 baan alaabta daahyada iyo waxaan ku soo iibsaday, 200 baa ii hadhsanayd iyo lacagtii dahabkaan ku soo iibsaday iyana wax iiga hadhsanaayeen, intii buu iga qaaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa ilmahayga aabihii dime, ilmahayga aabihii baan ku diidi karaya? Intii buu iga qaaday. Cabdilqaadir oo waxaan ku afartan baxay gaajo. Gabadhaasi hadday wax karisana way iisoo dhigtaa, maalintay ka caajisaysan tahana rabin inay wax karisana waxba ma kariso. Halkaasaa gaaja afka igu dheeraataa, iima yimaado, igama soo horka wareego, igama soo horka leexdo. Xaaladaydu way sii adkaatay. Hooyadii mar labaad waxaan kula hadla ma haysto. Muddaa ka soo wareegtay, gabadh isoo booqatayba lacag yar de markaas dayacayo silacayo saan u dulmanahayo dhibaatada carabiyad yaroo iska miskiina inaan ahay, lacag yar kaasha ii dhiibtay. Lacagtii kaashka ahayd baan ka orday, hooyada baan la hadlay, hooyo iska warrama, waxaan kula soo hadlaan waaye.
Waxay igu tiri, anigu arrinkaaga waan ka warwarsanaa, meelaan kaala soo hadlayna aniguba waayey. Waxaan sameynayaa dhaxalkii aabaha in la dhaxlo adiga aawada, oo dhaxalka waxaad xaqa u lahayd aan kuu keeno, oon guri kuu dhiso, gacan qabsi yarna aan ku siiyo, dee waxaad adiga ilmahaaga ku noolaataan ayaan doonaya.
Haye.
Waan markaa waan soo baxayaa insha Allah, waan imanaya. Waayahay. Maxamed baan habeenkii u sheegay, hooyaday baan maanta la hadlayo, saasay igu tiriyo, dhaxalkii aabay ii keenaysaa, markaa guri bay ii dhisaysaa, noloshan adag waan ka baxaynaa. Maxamedkii noofeyska ahaa ma aha, weji kaluu la soo baxay. Ha wallaahi hooyo waa caqli badan tahay, wallaahi maasha Allah, hooyo waa janno gasho.
Inaa lillahi.
Adiguna waxa weeyaan waxaa tahay duca qabto. Madaxuu iga sii dhunkanaya, galabta wuu iisii imanaya, inanka yara ka waran, see tihiin, adigu iska waran, xaaladiina soma fiicnidiin? Maasha Allah. De iska tag, ilmaha yar qaado, hooyo hadday imanayso gurigii habaryaro tago, gurigaa habaryarana iska joog intaad ilmaha yar ilaa dhowr bilood ku gaadhay, hooyana guriga inoo dhisayso. Waxay isleeyahay hooyo noloshan yay soo ergi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ceeb weynaa. Haye.
Cabdulqaadirow, waan ordayo, gurigii habaryar uu ii geeyey, gurigii habaryaraan iska tegey. Hooyo way timi, guribay jagay iibisay, jagadiibay ii dhistay, farta kasoo jartay, afar qolo si ay isugu soo didaan, balakoonadoodii adduunkoodii wada mutuleelay ii dhistay, way ii gogoshay sidii de gabadh caruusada loogu gogleeyey bay iigu gogoshay. Waxay samaysay baabuurta basaska ee gobolada u kala baxa ayay waxay iiga iibisay, shirkad bay waxay iigu dartay baabuur bas ah. Baabuurka baska ah markaa bishii dhowr boqol oo dollar ayay soo xaraynaysaa. Baabuurkii baska ahaabay iigu dartay, waxay igu tiri, hooyo, biilkaaga iyo ka dhigo raashinkaaga, halkaa ilmahaaga ku hayso, xaajigaaguna halkaa ha kuugu yimaado, ha kugula noolaado. Haddii uu shirkadaa bas baa inoogu jiro dareewal kolley way qaadanaysaaye, uu dareewal ka noqonayana dareewalnimadiisa maalin kastaa u dheero, isaguna shaquu ka helaya. Dee wakaa xaaladdu halkaa ku ahaato. Furihii baana lagu soo wareejiyey. Hooyo gurigii way ku allabariday, gurigii buu yimi. Gurigii markaan deganayn, hooyo waxay nala sii joogtay dhowr iyo toban casho. Dhowr iyo tobankaa casho Maxamed uu ila joogay. Noloshu way ii qurux badnayd, jacayl baan dareemayay, naxariis baan dareemayay, farxad baan dareemayay. Saasaan anigoo dhan ayaa saa u bururayay, waan bururayay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu maraysoon sidii u bururayo, oy hooyo iga tagtay, oy noloshu aad iigu ifayso, iigu qurux badan tahay. Halkiibuu ii joogay Maxamed, igama laaban. 2 bilood markaan wada joognay, maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yidhi, naagtii waan isa soo layno, waan furay. Ma furtay? Haa. Raxmadii furan bagaada furtay, anaga nala joog, annagaa kuu baahannahay, jacaylkaygii baa tahay, Ilaahay hay kaa xifdiyo, Allah yardaa calayk, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, Allah yaxfadak, Ilaahay kaa xifdiyo. Waxaan u ducaynayaa ducadii dee saasaan ugu sii taqtaqaya, dhabarka saa uga dhirbaaxaya inuu ii joogo gurigaan raba xaajigayga, ilaa xaajigayga oo iisoo laabtay.
Yaa badanaya makaag. Ku soco.
Cabdi dee gabadha xaajigeeda u ducaysanaysaan laahay. Cabdilqaadir oo halkaa markay xaaladdu marayso ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi, shirkadda baska maad inooga soo saartay, anaa inoo kaxayn lahaay.
Haye.
Markaasaan kuri, walaahi ma runtaa? Haa, de waa nooga soo saaraya. Shirkaddii baan u tegey, waa shirkadda baska, anigaa ku qoran, magacaygaa ku qoran, guriga magacaygaa ku qoran. Shirkaddii baan u tegey, waxaan kuri, waxaan doonayaa baskayga inaan idinkala baxno, ma nagala baxaysaan? Haa. Waayahay. Shaarkayga waa nalooga soo celiyey baskayga, baskii baan u dhiibay.
Jow. Haye.
Baskii markaan u dhiibay, uu kaxeeya, maalin buu kaxeeya, maalin labaad buu kaxeeya, maalin saddexaad buu kaxeeya. Yiri boolisku markay qabtaan waxay ku yidhaahdaan, waayo gabadha buugga ku qoran. Markaa xabiibti, waa inaad ina geyso dowladda hoose, cashuurta markaan bixinayno waa inaad aniga igu wareejiso gaarigan baska ah. Haye, waayahay. Gaarigan ku wareejiyey. Hush kulahablu way xanaaqsan. Maxaa la xanaaqsantiid? Gabadh ninkeedii wax u dhiibatay baan ahay.
Wallahi waa runteeda, doqonnimad la cadhaysantihiin. Odaygeedii bay dhaqaalaysanaysaa. Bal hadda idinka maxaa idinka galay? Qaar aan weligood waxna bixin waxna hayn baa iska soo xanaaqsan.
Maxaa dhiigga idinku kiciyey?
Waa runteeda, maxaa idinka galay? Gabadh ninkeedii waxa weeye dhaqaalaysanaysa weeye. Maxaa horta nooc maa tihin?
Wala waxaa aragtay habla iska xanaaqsan.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday. Bal inamadaasi ma xanaaqsano, way rabaan gabadha raaliyo oo ninkeeda wadata.
Haye. Wallahi waa raaliyo, Allah ku sharaf.
Bal hablaha jinkan xunee saqajaankay ku jiraa muxuu ahaa?
Ma aqaano, waxay horumarkaaga ka xun yihiin, horumarkaaga ka xun yahay horumarkaaga. Ku soco.
Cabdilqaadir oo baskii baan usoo saaray. Baskii markaan usoo saaray oon baskii u dhiibay. Baskii markaan u dhiibay wuxuu igu yidhi markasta way weydiiyaan boolisku, waayo gabadhan ku qoran xabiibti markaan cashuurta bixinayna dowladda waa inaad igu soo wareejiso, buugga igu qorto. Haye, waan geeyey, buuggii baan kusoo qoray, xaajigayga waan u dhiibay.
Haye.
Bil muu wadin, bil dhamaystiran muu wadin. Maalinta wuxuu igu yiri gaadhi baskii wuu jabayo, bir baa ka jabtay qaaliyo, birtaa lacagta lagu iibinayo iyo gaadhiga baskoo dhan lacagta la siiyaa way isla eg tahay. Markaa baskoo dhan ba waan iibinaynaa, baskoo dhan markaan iibino wax kalaan lacagta gashanaynaa. Haye waaye.
Haye.
Baskii wuu iibiyey. Baskii markuu iibiyey, Maxamed haddaba balwad buu leeyahay, aniguna balwadda kuma ogi. Baskii uu iibiyey, baskii waxay ku qaadatay lacagtii uu ku iibiyey 3 bilood inuu anagana biilka naga siiyo, isaguna ku qaylo. 3 bilood kadib uu kasoo baxay, uu kasoo ifbaxay baskii, gurigu soo fadhiistay.
Haye.
Gurigii markuu soo fadhiistay, ma gurigii baanu cunaynaa markaa? Ila waa kan gurigii. Waxay noqotay inaan daahyadeydii cusbaa iibiyo, waxay noqotay inaan iibiyo sariirtaydii, waxay noqotay inaan kabadhkayga gooni u iibiyo, waxay noqotay inaan tuwaleedkayga gooni u iibiyo, inaan kuraastii gurigayga taalay gooni u iibiyo, inaan marba shay gooni u iibiyo. Ilmihii labaad baa caloosha soo socda.
Bal adigu waxaan eegay adigu. Haye.
Oo maxaa kaa xanaajisay? Odigii la socday aniga ila safnaa.
Waxaa naga xanaajiyay doqonnimadaada. Ku soco.
Gurigii inaan shay shay u iibiyo. Cabdilqaadir oo hooyaday waa loo sheegay, waxaa yidhi gabadhaadii gurigiibay iibisay, alaabtii way iibisay.
Habla bal habla bal In yar sawirta, in yar sawirta idinkoo ninkiini intaad lacagtii siiseen xeeraanimayda ku dhacday oo marba daahii guriga iibinaya. In yar iska sawirta, indhaha isku qabo, sawiro adoo marba sariirtaadii iibinaya, mar fadhiga qaya iibinaya, mar fiidooga iibinaya, sawiro yaa ila nolosha adkaatay moogtahay. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaan sameynay, hooyaday baa loo sheegay, waxa lagu yiri gabadhaadii gaala baskiina way iibisay oo shirkadii way kala soo baxday, alaabtii gurigeediina way iibisay. Hooyaday way soo duushay. Hooya ma sixran tahay? Quraan guriga habartay bay igeysay, quraan saar bay isaartay, quraan bay isaartay, quraan bay isaartay, quraan bay isaartay. Ma sixir bay ahaye? Jacayl bay ahaye.
Haye.
Sixir ma hayo, jacayl baa ihaya. Cabdilqaadir oo hooyaday marba 100 bay iisoo dirtaa, marba 200 bay iisoo dirtaa. 100-kaa iyo labadaa boqol ay iisoo dirto waan kala qaybsanaa aniga ninkaygu.
Haye.
Bishaan ka qariyo un baan wax hagaagsan cunaa. Ilmihii labaad baan dhalay, inan baan dhalay. Cabdilqaadir, ilmo saddexaad baan dhalay. Gabadhii waa la qabaa, lama furin lalahaa, waa la furay. Habeenay gurigaasuu tagaa, habeenay gurigan u imaadaa. Aanu duceynaya, Allah yaxfadak, Allah yarda caleykiisii iga khasaartay. Iimana soo noqonaysee uu qabaa gabadhii. Ilmihii saddexaad baan ku dhalay, ilmihii afaraad baan ku dhalay. Afaraad markaan haysto ayuu maantii dambe ii wuxuu igu yiri magaaladii wada dayn baan ahay, halkaasaan taaganahay, waxaad samaysaa gurigan ii iibi, deynta aan iskaga bixino.
Subxaan Allah.
Hanti gurigaa keliya taa ii hadhay, iibi, deynta aan iska bixino. Cabdilqaadirow, waxaan ku yidhi caruurta yarar waa afar, xagaan geynaya? Kira kuma hayn karayno, lacag ma haysano, nolol ma haysano. 100-kaa iyo labadaa boqol ee hooyaday soo dirteenu biilana. Wuxuu yidhi laba soo kala gal, inaan warqadda ku siiyo iyo inaad gurigan iibiso oo deynta iga bixiso.
Haye.
Gurigii dilaal baan u dhigay, sababtaa ninkaygu inuu ifuro ma rabo, halagu furo waa geeri.
Waa runteeda, gurigeedu inuu gabadha inuu gurigeedu burburo waxa u dhaanta inay hantideeda iibiso. Waa siday Faadima idin leedahay. Laakiin hal mid baan garan waayey: gabadh kuu fiican, dhaqaalaheedii iyo xooggeedii kugu garab istaagtay, raggan xumeynayaan fahmi waaya xagga ku nool yihiin. Mise hablaha ragga been ka sheega talo, labadaa midun. Waayo gabadhan oo nin saa u wanaajinaysa u xumeynayo ma fahmi karo kulli ani. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gurigii baan iibu dhigay. Dilaalintii de way soo soconaysaa soomaha, waa loo sheegaya gurigaasaa la iibinaya, guriga yaala gabadh reer qasaxa baa iskale yaa laga iibinaya.
Gurigii baa xoogaa suuqa galay. Hooyada loo sheegay, waxa la yidhi gabadhaadii gurigii ugu dambeeyay u dhistay afarta maqsin ahaa iib bay u dhigtay, weliba xaraash iyo xoolo jaban ayaa lagu xaraashay. Hooyaday tigidh bay soo gudantay, gurigii bay dhex timi. Gurigii markay dhex timi, timi gurigan aan soo dhigatay haa, dowladii hoosey geysay, mulkiyadii guriga ayay iyadu la wareegtay.
War ilaa xalay hooyo fariidan maqlaynaa, maasha Allah, ku soco.
Mulkiyadii guriga markay iyadu la wareegtay, maxaan u sheegayaa Maxamed? Waxaan ku uhi hooyaa loo soo sheegay gurigana, hooya dee awalba dhistay, iminkana wala wareegtay, soo may ahayn buu igu yidhi dhaxalkaagii? Haa, haway hooyadaa ula wareegi kartaa, aniga iyo hooyadaa mid dooro. Waxay noqotay hooyada iyo Maxamed inaan Maxamed idhaahdo adaan ku dooranaya.
Haye.
Aan doorta, laakiin warqadii mar haddii la saxeexay oo hooyaday lagu wareejiyo, nootaayada ku wareejiyey, ma ii soo noqonaysaa? Yaa iigu soo wareejinaya?
Haye.
Hooyaday waxay tiri la raac raac maahaane, surwaalka uu xidhan yahay la xidho oo la gal oo lugtiisii waxaad noqotaa afaraada, surwaalka saa ula dhex soco haddaad doontid, laakiin gurigan inaad iibiso oo uu ku qayilo oo carruurta banaankaa tubto waa habeenkii xalay ahaayo tegi. Cabdilqaadir oo Maxamed wuxuu yidhi haddaadan hooyadaa ka adkayn guriga aad siisay, warqadda aanad ka soo qaadi kareen mulkiiladda, warqadaadii wataa saddex iyo saddex suubisa iyo saddex dhinaca laga geliyey baan kugu furay.
Ma oydi markuu furay? Ma qaylisay? Ma cabaaday? Maxaa samaysay?
4 bilood iyo 10 casho ayaa gabadha ninku markuu ka dhinto asayda ay qaadaaye. 4 bilood iyo 10 casho oon ooyayay oo ilmo ahayd oo sariirta saarnaa oo baroor diiqa oo islaam iyo ummaddii ilaahayba isugu kay timi ayaan ku jiray.
Haye.
4 bilood iyo 10 cashaan barooranay oon lahaa gurigaygii hooyaday baa dumisay, ninkaygii hooyaday baa igu dirtay, dayn baa lagu leeyahay, isagaba haddaan dayn lagu lahayn guriga muusan iibsadeen, hooyaday baa ninkaygii iga furtay, hooyaday baa sidan samaysay. Isagii marka loo tagana, war gabadhii carruurtii way ka waalanaysaa, gabadha maadee intaan dhammaan hooyaday bay iga tahay buu yiri. Hooyaday miyaan guursanaya? Hooyaday amay xaas ii noqonaysaa? Hooyaday bay gabadhaas iga tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo 4 bilood iyo 10 casho markaan bartii ka baroorinayay, hooyaday baasaboorka bay ii xaraysay, iqaamad bay iisoo saartay, carruurtii baasaboorra iigu samaysay, way isoo kaxaysay, wadankii carabtay i keentay. Waagii de gurigayga weynaa aan deganayn, adduunkii waa tii la dhaxlay, guri hooyaday ay degan tahay oo markaa aada u weyneyn ayaan anigii carruurtii nimi.
Haye.
Muddo haddaan joognay halkii, Cabdilqaadir oon halkiis ka joognay, Maxameduu ila soo hadlay, carruurteydii ka waran? Way fiican yihiin. In yar kadib haddana hadalkayguu soo dhawaaday. Maalinta uu aniga ila soo hadlo waan farxad bururaya, maalintaa hadalkiisa waayo way iga jeersan tahay.
Bal aduu qofkan aaga ilaah baa nagu dhaariyey, waa maro caadiya, doqon maaha, waa maro. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe taleefon baa ii soo dhacay. Maxamed heshiinay, Maxamed waxaan ku heshiinay inaan guurkii dib u cusboonaysiisano, guurkayga isku laabano. Maxamed waxaan ku heshiinay in caruurteeda uu aabaysna u noqdo, anaan hooyo u noqdo, caruurta aanay meel kale ka dhicin. Maxamed lacag baan u diraa oo waan biila oo 100-ka iyo labada iyo saddexdaba waan u diraa. Cabdulqaadir, maalintii dambe taleefon baa ii soo dhacay goor subaxa oo aan soo kacay. Gurigan hooyaday aan ku noolahay sidii boqorad baan ugu noolahay, ina shaqaalaha baa joogta, caruurtaa ma arko, qayladooda ma arko, buuqooda ma arko, korintooda ma arko, nadaafadooda ma arko, adduunkaasaan ku jira. Taleefon baa ii soo dhacay maalintii dambe. Taleefonkii markuu ii soo dhacay waxaa laygu yiri warkuma kuu war, Maxamed gaari baa la dhacay, wuu jajaban yahay, lafihiisa meel nool ma jirto.
Haye.
Diyaarad baan goostay degdega, hooyaday ma oga, baasaboorkaygii baan qaatay, qolkii hooyaday baan galay, dhowr dahabaan kala baxay hooyaday lahayd, diyaarad baan goostay, dhakhtarkii Maxamed ku jiray ayaan ugu tegey.
Adoo ooyaya?
Ninkii aan nolosha adduunka aan oo dhan aan siistay baaba jajabay, xaggaan anigu ooy ma oohin la'aan baa jirta, oohintu waa raxmade.
Waryaabkan adigu hayaga, qofkani qof nool maaha dee, qof nool oo bini aadana yaa maaha. Dadka qaar baad u haysataa inay nool yihiin, ma noola. Yaa hadda kahor nin baa qayliye hadda ka hor.
War hayaay, war waan dhintaye, war waan dhintaye, war waan dhintaye. Markaase waxaa lagu yiri, haddaad dhimatay baa la yidhi, sadigan qaylinaya, yaa qaylinaya haddaad adigu dhimatay? Wuxuu yihi, markaan sii dhimanayay ee afka qaylada igaga hadhay buu yidhi, laakiin mar horaan dhinta. Tani mar horay dhimata, ma noola, qof nool maaha, sambacad bay noo sheekeynaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan tegey oo aan wadankii ka dhaadhacay, dhakhtarkii Maxamed joogay baasaan usii ordayay, anoo kabna gacanta ku wata kabna la hadlaadinayaan tegey. Waa run, Maxamed baa gaadhi baa la dhacay, wuu jajabay, si xun buu u jajabay, lafaha jirhkiisa oo dhan baa jajabay. Waxaan kula joogay dhakhtarkii oo aan dul joogay habeen iyo maalinba inaan seexdo diiday 2 bilood iyo dhowr iyo toban casho. Markoomuu galaa, maruu kasoo baxaa, markoomuu galaa, maruu kasoo baxaa. Cabdilqaadirow, uu dhintay Maxamed, uu geeriyooday Maxamedkaygii aan jeclaa, Maxamedkaygii caruurteeda dhalay, Maxamedkaygii guurka labaad aan ku heshiinay, Maxamedkaygii labadii guriyo hore aan usoo burburiyey, tiisii baa noqotay.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Muddaan sariir saarnaa, muddaan tacbaan ahaa, muddaan xanuunsanayay, muddaan waxba qabsan kari waayey, muddaan waxba samayn kari waayey, mudday noloshu igu adkaatay. Cabdilqaadirow, dhakhtarkii waan kasoo baxay, anigii baa dhakhtar galay, dhakhtarkii waan kasoo baxay, ooyaday baa timi, dib bay ii kaxaysay, carabtiibay ii keentay. Muddo 4 sano ku dhawaada hadduu Maxamed sii mootan yahay ayaa waxaanu isguursanay ninkii aan odhan jiray baaskooladiisu ma dhacdo, oo aan sidii u guursan oo cuqdadii ku dhacday ayaan dib u midownay. Wiilkii baan dib u midownay, wiilkii baan saddex caruuroo dambe u dhalay, saddexda Maxamed soo dhalay, afarta Maxamed soo dhalay iyo saddexdaa isaga u dhalay, toddobadaasaan haystaa. Nolosha hadda way ii qurux badan tahay. Cafis baan weydiistay xaajigaygan hadeer. Noloshaba hadday kow ii tahay. Jacaylka haddaad si khaldan uu kuu galo oo aad ka daba waalato, jar buu kaa tuuraya. Haddaan nolosha qabowgeedii iyo maxabadii iyo moodadii iyo raxmadii haystaa. Cafis baan weydiistay kii hore, cafis baan weydiistay, laakiin xaaladu in yar imay soo jeexjeexi. Sheekadaas halkaasi kusoo dhawaatay.
Acuudu billaahi. Markaa military ma kuu noqday? Xabsaad ma kugu ruuba? Adkaata.
Maxamedkii waxba ma jooginba. Waxa ay qabata mararka qaar qabrigiisa intaad tagto ma soo habaa.
Acuudu billah, marxuumka, marxuumka, marxuumka waxbaa ka sheegin. Marba kii nool bay ammaanayaan, waxba marba kii nool ay ammaanaysaa. Ka waran kulaha marxuumkii waan qabrigiisa, qabrigiisa kala soo bax.
Islaan baa la weydiiyey, waxay tiri nin hore abaal male miyay ahayd? Waxaad samaysaa inoo xidhkan oo kii kale inoo soo fur, baarsiyadii baan gelayna.
Walaa ku baartiyeyse, maxaa baartiye galnaa? Marxuumkii way xitaa kaga daba tagtay xabaasha. Adkaatay sitoos. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Okay, taxniimaad sugayseen? Ma taxniimay sugayaan mise caawo? Caawo ma taxniimay sugayaan mise free, Faaduma?
Taxanii bay sugayaan haa. Mise iyagaa baxsiga kuu siyaadiyey, kuu saadaaliyey oo saadaashoodii oo dhici doonta, ma aqaano. Aniga way taxanihiiyo hal baartiyo kulul on dabka kasoo qaaday, ma rabtaa?
Guys, ma taxniimay sugaysiin? Okay, hal baarti oo dheer caawo, laakiin hal baarti oo dheer oo fiican oo maasha Allah oo barakaysan hal, laakiin baartiga waa la dheereynaya caawa. Waxa weeye warka ku dhan baarti wuxuu noqonayaa u dhigma laba baarti oo dheer, hadduu Alla kugu idmo, kugu idmaayo. Way ma baxsan, mana idinka baxsan karaa? Idinkama baxsan. Wallahi waan idin jecla adduunka Ilaahay, tiimka adkaata nagu jecla. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, ma qof hal arkaya hablaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan la ka baxsan karaa? Yaa teeda kale caawa, laakiin baxsan maxaad igu soo qoreysaan? Please, maxaa qaldan caawa? Caawa baxsad iisoo wada qoreysaane, sababtaad iigu soo qoreysaan maxay tahay? Okay, waxaa soo qortaan dilaagii la fahmi waayey part 12, soo mahayn? Part 12 soo qora guys, insha Allah partigan waan dheereyn doonaa, part fiican buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Saasaan ku heshiina. Okay, ina mariya guys, let's go.